Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo gaar ah, isla markaana ku saabsan doorashada dalka Turkiga, saamaynta ay ku yeelan karto doorashadan dunida maanta aynu ku noolnahay iyo weliba saamaynta ay ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed. Waxaa qadka si toosa ugu jira qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya oo ku nool kuna sugan waddanka Turkiga, isla markaana maantay aan shaqayn karin oo guryahoodii ku xaniban, guryahoodii ku jira sababa la xiriira xagga amnigooda oo ay dowladdu sheegtay in ay ugu baaqayso dhammaan dadka ajaanibta, in badan oo ka midana ganacsatadu aysan u bixin bannaanka. Waxaa qadka si toos ugu jira Maxamed Maxamuud Cabdi oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee isagu leh shirkadda magaceeda la yidhahdo Wadi Group oo xarun ku leh magaalada Istanbul, islamarkaana ah shirkadaha Soomaalida ee ka shaqeeya travel agencyga, xagga duulimaadka diyaaradaha iyo weliba markay timaado xagga cargoga. Maxamed, aad u mahadsantaha waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad ku sugantaha magaalada Istanbul, waxaan filayaa inaadna maqashid.
Waa ku maqlaa Maxamed, si fiican walaal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cabdi oo qadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Istanbul. Maxamed, maanta mayna ma shaqayn kartiin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Istanbul waxay sheegeen inayna shaqayn karin oo guryo aad ku xaniban tihiin sababo kala gedisan oo dadka qaar ay leeyihiin arrimo amni, dadka qaar ay leeyihiin dowladda ayaa ugu baaqday. Marka si aynu taa u xaqiijinno, ma runbaa inayna shaqayn karin oo guryo aad ku xaniban tihiin?
Maxamedow, saa og tahay, maanta waxaa jirta doorashadii, dad badan aa codeynayo ku dhashay waddanka Turkiga ama ha ahaadeen dad dhalashada qaatay oo waxaa jira xataa Soomaali ama Syrian ay ku jiraan. Saas darteed maanta ilaa beritoole oo natiijada lagu dhawaaqayo waxaana laga codsaday ama loo sheegay dadka inay gudahooda ku jiraan, safetygooda la amnigeeda, inta doorashada ee go'aankeeda ugu dambeeya uu dhamaanayo.
Waan gartay. Taa marka waxay saameynaysaa dadka ajaanibka ah oo dhan oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo ganacsi kule meeshaad joogtid magaalada Istanbul iyo magaalooyinka kale baan filaya.
Ha, kulli way saameynaysaa dadka ajaanibta oo dhan, ama Soomaali ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, kulli way saameynaysaa.
Waaya, si guud marka loo fiiriyo, diyaar garow baa dhacayay sanadihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey xagga doorashadan. Ma dareemayseen idinku doorashadan inay tahay mid adag oo run ahaantii laga dareemayo gobollada kala gedisan ee waddanka Turkiga, oo saansaan ahaan dareenkaas ma jiray oo ma qabteen oo maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeysay ma laga dareemayo gudaha waddanka Turkiga?
Si fiican, zaaid aa looga dareemayay. Olole xoogganaa socday oo dhinacyada xisbiyada isku haya doorashada ka jira. Waxaa kaloo jiray in ay jireen kambayniyo ay sameynayeen sida Erdogan oo kale iyo ninka mucaaradka kasoo horjeedo oo ku midaysan yihiin lix xisbi ilaa lix xisbi. Waxaa ugu dambeysay ololahaas haddaan shalay maqribadii 6dii wixii ka dambeeyey waa la joojiyey, xitaa boorarkii iyo calamadii waddooyinka ku dhegnaay oo xalay waxtaa arkeyna in la fujinaayey oo go'aan dowladda kasoo baxa ahay in lasoo gabagabeeyo shalay maqribkii. Erdogan, sidaa ogtahay, wuxuu kusoo gabagabeeyey kambeynkiisii ugu dambeeyey masaajidka Hagia Sofia. Marka shalay ay ugu dambeysay 6dii maqribnimadii.
Waan gartay. Dhawaanahan waxaa la sheegaya Soomaalida ku nool gudaha Turkiga inay sii yaraanaysay sababo la xiriira qaarkood aysan u haysan fursad ay waddanka kusii noolaadaan oo fiisayaasha ay ka dhaceen, qaar wadamada kale Yurub ay u tahriibeen. Soomaalidu sida hore uguma badna soo lama oran karo magaalada joogtida Istanbul iyo guud ahaanba waddanka Turkiga marka loo eego sanadihii hore?
Waa runtaa, si fiican. Soomaalida faamilo badanaa ka guuray, dad badanna saa sheegtay sharciyadii waa loo si extension waa loo sameyn waayey sababo la xiriira ololaha doorashada ay laftirkeeda ka mid tahay. Erdogan oo markii horeba si aadi u taageeri jiray Soomaalida iyo dadka ajaanibta ah, markii dambena lasoo kordheen culeysaad xagga ajaanibta lagu eedeynayo. Waxaa imaatay dadka aan sharciyada ku lahayn ama sharcigooda extensionka loo diiday inaysan waddanka sii joogi karin. Waxaa kaloo soo kordhatay magaalooyinka qaar in dadka loo diiday inay isku rejistareeyaan oo adress ahaan ama sharci ku dalbadaan. Marka sababahaas la xiriira darteeda waxay keentay dadka inay yaraadaan, dadka qaarna maadaama aysan sharci haysanin inay waddanka sii joogi karin ay ka guuraan. Dadka qaarkood, sidaa ogtahay, dhalinyarada inta badan waa tahriibtay. Marka kolley dad badanna waa joogaan, ganacsato badan hadda waa joogaan, dad guryo kule waa joogaan, dad waddanka ku nool oo shuruucdiisa raacay oo sharciyo haystana waa joogaan, laakiin dhaqdhaqaaqyadii hore oo Soomaalida ay ku badneed hadda waa yaraadeen.
Waa gartay. Daawadayaasha waxaan jecelnahay inaan la wadaagno muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Istanbul iyo magaalooyinka Ankara, oo daawadayaasha aynu tuseyno muuqaalka iminka daawanaysiin. Waxaa soconaya doorashadii oo in badan oo ka mid ah goobaha doorashada ama codbixintu ay ka dhacayso ay warbaahinta caalamku ay joogto, ama kuwii gudaha Turkiga ha noqoto ama kuwii kale reer galbeedku ha noqoto. Iminkana waxaad daawanaysaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee mid ka mid a goobaha codbixinta ee lagu codeynayo ee magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Hadba xaaladda siday noqotana, haddii beedmo, aan maantoo dhan iyo ilaa saacadaha dambe in la socodsiin doono. Maxamed, haddaan dib kugu soo laabto, waxaan sidoo kale aan maqalnay islamarkaana jirta sharciga waddanka Turkigana uu yahay, kadib markaynu akrinay meelaha qaarkoodna ayba tahay in warbaahinta waddankaas aysan sii sheegi karin ama aysan qiyaasi karin ama aysan ka warrami karin hadba cidda markaa natiijada kusii horeysa ilaa laga gaaro 9-ka fiidnimo ee xilliga waddanka ee Turkiga. Marka waxaa u fahmay idinku guryaha ku xiran tihiin, laakiin telefishinadiina waa daawanaysiin, waxaa keliya nala tusayana inay tahay goobihii codbixinta.
Ha Maxamed, waa saas. Sidii dowladda ay soo saartay in wax xataa qiyaas aan la samayn karin idaacadaha, sidaa og tahay, laakiin waxaa la arki karaa live sida loo codeynayo iyo meelihii laga codeynayo. Laakiin go'aanka ugu dambeeyo 9-ka fiidnima la sugayaa natiijada in lagu dhawaaqo. Wixii ka horeeyana qof ama qiyaasi karto ama soo gudbin karto malahan. Marka waxaan wada sugayna waa natiijadii ilaa caawa 9-ka fiidnimo iyo wixii ka dambeeyo. Kolley waa intaas hadda inta aan ognahay.
Waayahay, daawadayaasha waxaanu la wadaagaynaa sidoo kale sawiradii ugu dambeeyey ee goobaha codbixinta oo warbaahintu ay soo bandhigtay. Sawiradaad iminka arkaysiin waa safaf dhaadheer oo magaalooyinka kala gedisan ee ku yaalla gudaha waddanka Turkiga, oo taageerayaasha labada dhinac ee labada musharaxa hadda ugu cadcad, ee musharaxa talada waddanka haya Madaxweyne Erdogan iyo musharax Kamaal, oo isagu isbahaysi fara badan oo xisbiyo siyaasadeed ay garab siinayaan, ayaa ugu cadcad. Marka loo fiiriyo musharaxiinta tartamaya, waxaynu arkaynaa safafkaas dhaadheer oo iyagu goobaha kala gedisan codbixinta ee gobollada kala duwan ee ku yaalla gudaha waddanka Turkiga ka codbixinaya. Tirada guud ee dadka codbixinaysa waa 64 milyan iyo ka badan oo qof, iyadoo 6 milyan oo qof oo ka midana ay yihiin dad sanadkan dhalinyaraha oo kusoo kordhay oo islamarkaana isbeddel ku samayn kara markay timaado xagga doorashada. Doorashadan, Maxamedna siduu la socdo, daawadaashana la socdaan, waxay tahay midii ugu adkeed ee uu wajahayo muddo 20 sana oo talada waddankaas uu hayay, qaybaheeda kala gedisan amase mas'uuliyaddeeda kala duwan, ra'iisul wasaare ilaa uu soo noqdo meeyarkii magaalada Istanbul, ra'iisul wasaare noqday, kadib madaxweyne noqday, Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Doorashadan ay tahay doorashadiisii ugu adkeed. Maxamed, idinku ganacsato ahaan, meelaha qaar waddamadan reer galbeedka, qofka hadduu taageerayo, kaba soo qaad qof musharaxa, goobtiisa ganacsiga wuxuu ku dhejin karaa sawirka musharaxaas oo kale, wuxuu ku dhejin karaa sawirka ama calanka xisbiga markaas uu taageero. Goobihiinoo ganacsiga oo kale ma loo ogol yahay, mise dhacday dad ganacsataa oo sawirada musharaxiinta tartamaya ama calamada iyo sawirada xisbiyada ay kala taageerayaan ku dhajiyo goobahooda ganacsiga? Mise waxaa leedahay xagga amniga darteed taa waa la baqayoo in badan oo ka mid a waxaa la baqay haddii natiijadu dhinac u dhacdo in dhibaatay ka timaado? Marka xaaladdu waa sidee markay timaado goobihiina ganacsiga?
Niyo Maxamed, saa ogtahay horta waddankan waxaa shuruucaan ka degsan sawirada dowladda xataa la ogol yahay waa Erdogan iyo Kamaal Mustafa Ataturki in lagu dejiyo meelaha goobaha ganacsiga iyo sida goobaha dowladda. Midda hadda la diiday waxaa ka mid ah in xataa goobihii lagu caawin jiray laiskugu imaado, maqaayadihii oo kale. Waxyaabaha loo sameeyana waa safetyga dadka. Marka waxaa laga yaabaa haddii xataa dadka ama sida dadka ajaanibta ay dood galaan ama xisbiga ay taageerayaan inay dhibaato ugu imaato. Marka dowladda laftigeeda waxyaabahaas waa ka digtay inay dadka xataa aysan gelin debate ku saabsan doorashada. Dadka ajaanibta oo kale inay iska ilaaliyaan meelaha doorashada ka jirto haddaysan ahayn dad codeynaya markaas, because dad badan oo ajaaniba codeynaya, saa og tahay, ku dhawaad half million oo Suuriyaana sharciga waddankan leh oo iyaga dhan codeynayo, Erdogan uu codeynayo. Waxaa kaloo jirto Soomaali tiradooda ilaa 150 ilaa 200 oo qof oo dadka sharciyada waddanka qaatay ah oo baasboorada Turkiga haysto. Iyaga laftigooda way u furan tahay inay codeeyaan, laakiin safety uma ahan inay ka doodaan ama muujiyaan xisbiga ay taageerayaan. Marka saas la awligeed waa safetyga darteed waa inaysan banaanka isu soo dhigin, laakiin ay u codeyn karaan cid walbay rabaan iyaga.
Tirooyinkan aad qeexda ma dowladda ku dhawaaqday mise waa tirooyin guud oo ah kuwa la qiyaasi karo oo lagu qiyaasayo hadba dadka sida muuqatana dadka ajaanibta ama dadka waddanka soo gala intooda badan waxaa laga yaabaa inay siyaasad ahaan ay taageeraan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan? Laakiin tirooyinka aad sheegto waa tirooyin waxaan filayaa inay yihiin qiyaas guud ah, weli ma hayno nambara saxa.
Ma waa qiyaas guud sida la qiyaasayo lagu dhawaaqay, laakiin nambarada saxda waa ma hayno, laakiin waa general qiyaas. Inay ka badan yihiin waa laga yaabaa, inay wax yar ka yar yihiin waa laga yaabaa, laakiin dad badan oo Syriana waddankan ku dhow boqolaal kun guryo ka iibsaday, ganacsiyo ku leh, sharciyo leh oo la wada ogyahay. Soomaalida laftirkooda dad adiga boqolaal gaara, 150 ilaa 200 lagu qiyaaso, guryo ku leh waddankan, sharciyada Turkiga qaatay. Marka codeyntana waa kolley ololahaas waa socday inay dadka ajaanibta kulli u ololeeyaan Erdogan si islaamnimo ay ku taageeraan una wada codeeyaan. Marka taasaa laga qaadanaya qiyaasta.
Waaya, ugu dambayntii, idinka oo ah ganacsatadii, maadaama goobihiinnii ay xiran yihiin, goormee la filayaa marka inaad dib ugu noqotaan goobihiinnii ganacsiga oo ganacsiga dib u furtaan?
Kolley Isniin, Talaado, Arbaco lagu laabta la rajeynaya insha Allah.
Marka maalmaha soo socda ilaa Arbaco waxa weeyaan Axad ilaa Isniin, labada maalmood. Marka waxaan filayaa in la qiyaasay hadba xaaladdu siday noqonayso, aan lagu degdegi karin in ganacsiga la furan u fahmay.
Si fiican, waa sidaas walaal.
Waayahay, ninkaas wuxuu ahaa ama ganacsade Maxamed Maxamuud Cabdi oo isagu ku nool magaalada Istanbul ee ah dalka Turkiga, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka sida tooska ah ay saameynta ugu yeelanayso. Inkastoo guud ahaanba siyaasadda dalka Turkiga iyo guud ahaan doorashadan ay tahay mid adag, haddana waxaa u moodaa in ay adag tahay marka loo fiiriyo doorashooyinkii uu hore u wajahay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo saameynta ku yeelan karta doorashadan wadamada kale caalamka. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxaa u moodaa in siyaasaddiisa iyo weliba aragtidiisa siyaasadeed in badan oo kamid ah ay taageersan yihiin shacabka waddankaas, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Laakiin siyaasaddiisa arrimaha dibadda wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka uu ku eedeeyey, islamarkaana uu ku tilmaamay inay iyagu yihiin kuwo markaa ka shaqaynaya sidii meesha isaga lagaga saari lahaa, oo uu ku eedeeyey musharaxa la tartamaya Kamaal in uu yahay musharax amar ka qaadanaya ama ay soo dirsadeen maamulka madaxweyne Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Hadba sida xaaladda waddanka Turkiga noqotay doorashooyinka haddii waxaa nagala socon doontii barnaamijyadeena kale. Balse aan u mahad celiyo Maxamed Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga kule magaalada Istanbul. Maxamed, aad iyo aad u mahadsantaha barnaamijkeena nagala qayb qaadatay.
Waa mahadsantaa walaal Maxamed Saciid, og salaamaya.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay saamaynta uu ay doorashadani ku yeelatay qaybaha ganacsiga iyo weliba guud ahaan dalka Turkiga. Haddii ay beedmo meel walba caalamka joogtiin, intaas ayay nooga eg tahay. Barnaamijyadeena kale maanta ayaynu kala socodsiin doonaa hadba xaaladda siday noqoto. Anigoo ah Maxamed Siciid Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu kaga tegaynaa meel walba caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.